Hal qodob baa inoo hadho, waa intaynu isku dhammaan lahayn. Intaynu isku dhammaanaynana dagaalka waa wadayn. Oo caqligaagu ma wuxuu ku siinayaa kaagana waxaad rabta mooyaane inaanay wax kale ka socon, kaygana aad ka taliso. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii lixaad 2023, waxaan ka hadlayaa arrimo dhowr qodob oo aan ka dhegaystay hadalladooda shirkii lagu qabtay Hargeysa oo ay ugu magacdareen qolada beesha dhexe soo dhoweynta Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, rag mas-uuliyiinah oo aan filay aan u arkayey inay aqoontoodu inta ay ku hadleen ay ka durugsan tahay. Waan doonayaa inaan jawaab ka bixiyo iyo arrimo kale. Marka ugu horraysa, beesha dhexe waa dhaqankeeda cadiifadda kolley marba meel u qaadaa, waa waxay dhaqan u leeyihiin oo aanay cidi ka celin karin. Shirkaa Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac waxaa dhalay garaad Soomaali oo dhan Allah u naxariistee xurmo ku lahaa. In la soo dhoweeyana maanta ma mudnayn ee waxay ahayd maalmo kale in la soo dhoweeyo. Garaad Cabdiqani Allaha u naxariistee taariikhda ciddii uu raacay ee la saftay ee dawladdii Maxamed Siyaad Barre markay jabhaddii beesha dhexe SNM la dagaalamaysay uu caddaaladda ugu hiiliyey, wuxuu ahaa shiksigii koowaad ee isagoo sandaladiisa soo jireenka ah xambaarsan ugu badheedhay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo dawladdiisii, sida ay gebi ahaanba wada qirayaan. Ninkuna haddii uu kuu hiiliyo oo dulmi lagugu wado iyo xaqdarro uu cidda kugu wadda kaaga hiiliyo, wuxuu leeyahay abaalmarinteeda iyo taariikhdeeda. Maalintii uu noolaa Allaha u naxariistee iyo intii uu mootanaa marna kuma ay xusin taariikh iyo xaflad iyo munaasabaduu leeyahay oo ay leeyihiin abaal buu noo galay oo xaqdarradiina lagu sameeyey buu nooga hiiliyey. Halkaa markaan ka gudbo, Allaha u naxariistee Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, madaxweyne Cigaal markuu qabtay xilka Somaliland wuxuu ku dambeeyey inuu runta u sheego oo uu yidhaahdo wax wada qaybsi iyo wax wada lahaansho midna ma lihin. Markuu arkay wixii uu waday ee u dhimanayey ee u eedoobay inay yihiin waxaanu waxba ku lahayna, wuxuu ku dambeeyey inuu Dhulbahante intuu barqacad Hargeysa ka soo dhaqaaqo uu ku shubo Puntland. Isaga oo ka maqan ayuu horta ku dhintay, Allah u naxariistee, oo Puntland siduu Dhulbahante u geeyey ugu maqan. Haddii ay ummadi karaamo leedahayna cidda abaalka u gasha way guddaa. Maantana waxba odhan maayo anigu, Raage waa wiil aan adeer u ahay. Waxaa kuugu fillaan lahaa inaad ku cibro qaadato wixii uu aabbahaa u galay SNM iyo beesha dhexe iyo halkuu ku dambeeyey. Intaa markaan ka gudbo, anigu nimanka ka soo jeeda Dhulbahante ee xafladdaa ka qayb galay waxbaba odhan maayo, waayo waxaana waxba u odhanayn iyagaa dhibban. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rida madow adhigeeda dhib bay ku qabtaa, adhigeeduna dhib buu ku qabaa. Adhigeeda dhib bay ku qabtaadoo geed bay gashaa sida adhigu u daaqayo, markaasay ka soo booddaa, adhiguna bahal buu moodaa, wuu ka cararaa. Iyana waxay istiraahdaa adhigaaga gaadh, adhiguna wuxuu istiraahdaa bahalka ka carar. Horay u dhibanaayeen, haddana waaba sii dhibban yihiin. Waxba kuwaa odhan maayo. Waxaan halkan ka bixinayaa jawaab laba nin oo ninna uu yahay sandaladda guud ee reer Sheekh Isxaaq, ninka maanta sheegtay oo ah Daawuud oo wiil yara. Soomaalidu waxay tahaa shimbirtu markay dilaacsato bay duushaa, isagoona dilaacsan buu duulay. Madashii wuxuu ka yidhi garaadada intaan Caynaba bil baan fadhiyadoo nabad baan u fadhiyadoo Ma hadlin maanta ka hor, maanta ka hor ma hadlin. Garaadada Laascaanood haystaana ee Dhulbahantana waxay igu yidhaahdeen Berbere ka noqo, Berbere ka noqo. Horta kuwii kuu yidhi Berbere ka noqo baa Laascaanood iyo Dhulbahante iyo SSC ba haysta. Nimay geeyaan mooye nin kaloo tegi karaana ma jiro. Ina yar baadna ahayde inaad isim baad sheeganaysaaye aad horta isimadu waxaad istidhaahdeen aad ka war sheekooto waa nasiib darro. Taasi waxay muujinaysaa sandaladii guud ee beesha dhexe inay xabaashii taallo ee cimaamaddii uun laga soo qaadan, qof laga soo qaadin. Isaga intaa u dhaafi maayo. Ninka labaadeen hadalkiisa dhegaystay wuxuu ahaa Cali Maxamed Waran Cadde oo korneyl nabad sugida ahaa oo waaye arag ahaa oo da odaynimo gaadhay. Laba erey oo uu ka yidhi xafladdaa waa laba nasiib darro ah. Laba nin mas'uula oo weliba le la taliya madaxweynaan ahay maanta uu ku hadlana maahayn. Qodobka koowaad wuxuu yidhi qabiil haddii laga waayo, haddii dhibi dhacdo, nin yidhaahda war jooga waa nasiib darra buu yidhi. Waa hee, waa nasiib darro. Oo isana markii tolkaan la dagaalamayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxaa looga waayey nin yidhaahdo war jooga oo ina dejiya? Wixii ay ka cabanayeen dulmi buu ahaa. Wixii uu ka cabanayeen dulmi buu ahaa. Maantana waxaad sheegtay inaad markii beeshaada lala dagaalamayeyna aad Cigaal la fadhiday oo aadan raacin baad sheegtay. Maantana la taliyo aad Muuse u tahay. Cigaalla Allaha u naxariistay waxaad kula talinaysay Garxajislaa, Muusena waxaad kula talisaa Dhulbahante laayo inooga aardo. Waxaa kaloo lala yaabo caalamku la yaabay, waxaad tidhi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Allaha u naxariistee baannu Laascaanood ugu tagnay oo la afgaran waayey. Waxaannu ku nidhi maxaad tabanaysaa? Garaadkii wuxuu nagu yidhi maalintii shirkii Burco baa Garaad Cabdiqani aad qaadqaadeenoo aniga meeshii baad igaga tagteenoo waxaan idin tusayaa inaan garaadahay. Waxaa weeye waa sheeka dumar, dumarkaa yidhaahda hebla waxaasay igu tiri. Nin Garaad Saleebaanna Allah u naxariistee wuxuu ahaa nin mawqifkiisu cad yahay, nin hadalkiisa aan qarsan, nin waxa ay yidhaahdana ma ahayn. Waxaana kuu fiicnayd oo ku magac roonayd Allah u naxariistay intuu noolaa inaad tidhaahdo saasuu nagu yidhi. Laakiin maanta oo uu meyti yahay waxa weeye inaad taa tidhaahdaa waa kugu nasiib darro, waana kugu taariikh xumo. Waxaana leeyahay nimayahow beesha dhexe, annagu waxaanu ishaynaa maamulka Muuse Biixi. Carruurtiinni waxaa la yidhi waayeelku wuxuu habeenkii ku xadaaqo baa carruurta maalintii ku sheekaysaa. Waxaad habeenkii ku sheekaysataan baa carruurtiinnu horta miidiyaha la timaadaa oo wax magaratadiinnu la timaadaa. Lana yaabi maayo de kuwii dhalay waa kuwiina ama kuwii salaadiinta u ahaa. Waxaannu idin leennahay, horena waan idin dhowr jeer, sandaladayada iyo garaadadayada gobollada SSC waxaannu leennahay aflagaadada iyo xumaanta waxay idiin kordhinaysaa ma jirto. Muusena wuxuu ka dhigan yahay nin baa waashay baa layidhi. Markuu waashay baa nin yidhi adeerkii wuxuu arkay ninkiioo soo miyirsanaya, cidluu geeyo wuxuu yidhi war in adeer adigana miyirsaday dadka la mid noqo. Wuxuu ugu jawaabay maanta meelaan ka soo noqdo ma jiro. Horta kaasuu la mid yahay, kaa isagaa wuu la mid yahay. Dagaalkanna bulshada SSC waxay ka gaadhay guulo aanay 100 sano gaadhin kadib. Kow, waxay ka gaadhay midnimo naf iyo maalbaa. Waxay ka gaadhay isku tashi. Maalintii xabaddu Laascaanood ka dhacday Somaliland Sanaag Bari yubbay joogto 20 kilomitir u jirta Ceerigaabo. Maantana waxaa ka dhacday doorashadii Puntland. Waxay joogtay dhinaca bariga Tukaraq oo 60 kilomitir u jirta Laascaanood bari ka xigta. Maantana waxay ku soo ururtay Gooja Caddi bay ku soo ururtay carra Harti. Labadii beelood Harti waqooyi meelay kaga suban tahay Gooja Caddi baa jirta, iyana way ka tegi. Isku itaalla maanta waynu nahadoo waxba isma dhaannoo laba jabhadoodoo isku mida baynu nahay. Adhigaad uruurinaysaan, annana geelaannu uruurinaynaa. Qolo Sacad Muusoo Gabiilay ka hadlaysay oo aan geela dhaqan baa waxay yidhaahdeen habeen dhoweeday hadlayeen ciidanka qaranka jiidda waxaan ugu deeqnay 1000 adhiya iyo tiro geela.
Geelu tira male, 100 halaad baa la yaabaa iyo baarqab. Laakiin la yaabalo dee horaa loo yidhi Sacad Muuse geel male, filana maayo, uma fadhiyo, filana maayaane. Si baynu adhigii u wada ururinaynaa. Oday waayeela oo 80 jira oo jaaliyadaha debadda ee beesha dhexe la hadlayaan arkaya oo guubaabinaya oo le dagaalka waxaa laynagaga adkaaday laynagula jiro jaaliyaddaydii lamidaa dhaqaala bixisa. Waa kan waa midaysan yihiin ka kaca. Horta waxaad qirtay dagaalkii in lagaaga adkaaday, waxba maad kordhin, awalaba caalamku waa ogaa. Ka kaca baad gobollada SSC-na dhaqaale jaaliyadeed 5 bilood kuma dagaalamayaan. 5 sannadood dhaqaalahay ku dagaalami lahaayeen bay haystaan oo run ah bay haystaan. Sidaad mooddeenna adeer maaha. Haddaan intaa ka gudbo, waxaad horena aynu uga ballannay aadna tidhaahdeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baan dhegaystay weriye waraysanaya, markaasuu yaa Laascanood kula dagaalamaya argagixisa buu yidhi iyo kooxa yar oo deegaanka u dhasho la khalday. Argagixisadii wuxuu yidhi waa maxay argagixisadu waa iyo? Wuxuu yidhi Daacish ma aragay, Shabaab baa nagula dagaalamaya. Nabadda Laascaanoodna waxaad kala xidhiidhaysaan Shabaab. Shabaabna waxaan leeyahay hore markiina la dilay oo calankoodu keligii meesha ka taagnaa waxayna yidhaahdeen Shabaab baa idin laysa. Maantana waxay leeyihiin Shabaab baa nala dagaalamaysa. Jawaabtaas idinka iduu furantoole, ama waxaad qaadataan oo aad naga gasheen ha noqoto, ama waxaad ka jawaabteen ha noqoto, waxba laysula hadhi maayo. Waxaan maqlayay mid leh hebaftii baa helhel tegaya hebe Laascaanoodoo ka soo nabad ka keenaya. Waxaa la nin shiikha baa muxaadaro qabtay, markaasuu yidhi ninka haddii xaaskiisa Alla kuu geeyo sharcigu wuxuu dhigayaa inaad u tagtoo tidhaahdo saam xaaskaagii baan u tegey. Nin halka taagan baa wuxuu yidhi alla shiikhow faan badanaayey, shiikhow faan badanaayey. Bal ninka Laascaanoo tegaya ee nabad ka keenaya waa loo fadhiyaa. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa beesha dhexe ay carruurtoodu la sata habeenkii iyo sakiirii kabiir yidhaahdaan Garaad Jaamaca Garaad Cali baa yidhi gala dagaalka. War garaadku idinka dagaalka gala ma odhan, garaadna idiinma aha, bulshadiisu garaad u yahay oo dooratay, bulshadiisuu yidhi gala dagaalka, gala dagaalka, bulshadiisu idinka idinkuma odhan. Haddama wixii odhan lahaa seexda ha laydin xasuuqo madaxa laiska gure buu idin odhan lahaa. Taa garaadada yada ka baxa SSC-yo kuwiinnu meel haydin geeyeen, kuwiinnu meel haydin geeyeen, ama gala haydin yidhaahdeen, ama ha ka baxa haydin yidhaahdeen, ama ka baxa haydin yidhaahdeen. Laakiin waxaan leeyahay dhaqanka aan isu nabadgelinno, dhaqanka aan isu nabadgelinno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa garaadka guuda Dhulbahante waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo inta kale weeyaan, isaguna ku dabafaysan yahay. Gala isagaa yidhi markuu idhaa ka baxana way ka baxayaan, cid kaloo ka saaraysa ma jirto. Gogosha waxa dhigay baan halkaa ku dhaanyar dhaafay laysugu yimi ee guushaasi ka dhalatay oo aan laysugu iman 32-kaa sane isimada 14-ka isina gobollada SSC Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii keliyahaa ee 14-kaa isin tobankas dhowr iyo tobanka sane idinku taagnaa baa dhigay. Markuu u adkaysan waayey mageydadiisii dhammaatay iyo ummaddiisa waxa haysta talada isagaa dhigay. Dagaalkuna wuxuu ka bilaabmay Muusow markaad wax kale la waayey ee aad qaadkii yaraa ee ganacsada Maxamed Tabuutaawi aad horta soo farageliseen ee wiilashiina ku soo qorteen baa horta kow ka ahay. Kacdoonku wuu kacsanaa markaaba, way ogtahay, waadna iska dafirtaa tirtaan oo xaqiiqda ma sheegtaan. Maxamed Jabuutaawina waa hoggaamiyaha dagaalka. Waxa weeye noloshiisa iyo nolosha bulshadiisa ayuu naf iyo maalba wuxuu lahaa uu ugu deeqay, lana barbar taagay, lana barbar taagay. Maanta waynu kala dhimannay oo waynu isku dhimannay. Hal qodob baa inoo hadho, waa intaynu isku dhammaan lahayn. Intaynu isku dhammaanaynana dagaalka waa wadaynaa, waxba ha la hadhina. Kusoo gabagabaynayaa dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya isku haysataa weeye waxa weeye waxaan raba mooye aduu waxba ha rabin. Waxaan dhegaysanayay maalin dhoweyd Faysal Faaruq oo leh ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa beesha Garxajis waxay go'aan ku gaadhay deegaankeeda doorashada madaxweynaha mid aan ahayn inaanay ka dhicin. Oo caqligaagu ma wuxuu ku siinayaa Kaagana waxaad rabta mooyaane inaanay wax kale ka socon.